Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey qodobada wararkeena caawa aad ku daawan doontaan. Haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa qayb ka noqonaya dagaal culus oo caawa ka soconaya duleedka deegaanka lagu magacaabo Raagaceelle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Maleeshiyaadka kooxda Shabaab oo weerar culus ku soo qaaday fariisin ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay ku lahaayeen halkaasi. Dagaalka khasaaraha ka dhashay iyo ciidanka Gorgor oo dagaalkaasi ku biiray ayaan idinla wadaagi doonaa xogta wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaadka arrintaasi ku aadan ee soo baxaya. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo weerar toos ah ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sheegayna in aan loo joojin doonin siyaasi dhahaya hal guuto oo dagaalami karta oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma jirto. Haddaba weerarka uu ku qaaday Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, muxuu ka turjumayaa xilligan? Maxaase kusoo beegi kara xilligan in weerar noocaasi uu ku qaado? Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta iyo macluumaadka ku aadan arrintan iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo arrintaasi ka hadlaya. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Wasiir Fiqi oo go'aan la yaab la qaatay, sheegayna in Fiqi oo jooga in 18 sano kooxda Shabaab ee dalkan ka dagaalanto in aysan suurtagal ahayn lana ciribtiri doono. Waxaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal Wasiir Fiqi oo arrintan ka hadli doona haddii Allaha awoodda le uu raalli ka noqdo. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan haddii Alla uu qadaro waxaa qayb ka noqonaya Qoorqoor iyo sidoo kale Lafta Gareen oo xaqiijiyey himaladii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadaneyd in doorasho qof iyo cod ah dalkan ay ka dhacdo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal deegaanada maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo si rasmi ah ay uga bilaabatay diiwaangelinta doorashooyinka. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya duqaymo culus oo caawa ka soconaya qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe, degmooyinka Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Gaduud oo duqayn culus diyaaradaha dagaalka ay ka geysteen. Xogaha iyo macluumaadka kusoo kordhaya halkaasi iyo duulaanka culus ee ku wajahan ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada ah halkan uga helaa wararka iyo warbixinada mar walba halkan aanu idinkula wadaagayno. Soo dhowaada saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynaa. Dagaal culus oo u dhexeeya maleeshiyaadka kooxda Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka soconaya deegaanka lagu magacaabo Raagacelle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo gelinkii dambe ee maanta uu ka qarxay dagaalkii ugu cuslaa, kaasi oo dhex maraya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinaca iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab oo halkaasi weerar kusoo qaaday. Dagaalka ayaa la sheegay in la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana daryanka madaafiicda iyo rasaasta culus ee dhinacyadu ay iswadaarsanayaan laga maqlayaa deegaano badan oo hoos yimaada deegaanka lagu magacaabo Raagacelle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale dagaalka waxaa la sheegay in ay ku biireen ciidamada Gorgor ee sida gaarka ah u tababaran, kuwaasi oo la sheegay in dagaalka markii uu kululaaday kadib ay dib uga biireen, waxaana la tilmaamay in dagaalku uu weli soconayo. Khasaare xoog leh ayaa la sheegay in uu ka dhashay dagaalkaasi oo labada dhinac soo kala gaaray. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo ku sugan goobta dagaalka uu ka soconayo oo nala hadlay ayaa waxa ay xaqiijiyeen in uu jiro khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo maleeshiyaadka kooxda Shabaab la gaarsiiyey. Meydadka kooxda ayaa daadsan aagga Raagaceelle, waxaana lagu soo waramayaa in kooxihii dagaalka soo qaaday weerarkaasi lagu jabiyey iyadoo la sikiyey. Waxaana lasoo sheegayaa in duleedka deegaanka lagu magacaabo Raagaceelle fariisinkii weerarka ay kusoo qaadeen mooyaane, sidoo kale meelo ka durugsan xilligan ay ka dhacayso rasaasta iyo sidoo kale dhawaqa hubka culus oo isweedaarsanayaan labada dhinac. Weli dagaalku ma uusan qaboobin, laakiin rasaasta waxaa laga maqlayaa duleedka magaalada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Shabeellaha Dhexe waxay noqotay furun dagaal oo markaasi maleeshiyaadka kooxda Shabaab ay xilligan ukuma dhigteen, laakiin saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee soo majeestayaasha ah oo qaadaya tallaabooyin culculus ayaa xilligan waxa ay xaqiijiyeen in uu soconayo duulaanka la doonayo in lagu ciribtiro maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Dagaalka labada dhinac.
Khasaare ayaa ka soo gaaray ciidamada dowladda dhinacooda, lama sheegin ilaa iyo iminka khasaaraha rasmiga ah ee soo gaaray, laakiin saraakiil ka tirsan ciidanka macawisleyda iyo kuwa xoogga dalka oo aanu la hadalnay waxa ay sheegeen in maleeshiyaadka kooxda Shabaab tiro aad u fara badan oo ka tirsan maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday in lagu dilay halkaasi, sidoo kalena ay ka carareen meydadka goobta yaallana goordhow ay soo bandhigi doonaan lana wadaagi doonaan warbaahinta. Haddaba wixii ku soo kordha dagaalka ka soconaya Raagaceelle iyo xogta iyo macluumaadka arrintan ku aadan waxaan idinkula wadaagi doonaa saaxiibayaal wararkeenna iyo warbixinadeenna soo socda haddii Allah awoodda le uu raalli ka noqdo. Markana Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa weerar culus waxa uu ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in xilligan Soomaaliya midnimadeeda ay halis ku jirto, siyaasiyiin Soomaaliyeedna xilligan ay doonayaan in ay marin habaabiyaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab ee xilligan ka soconaya Soomaaliya. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu ka hor hadlayey cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ka tirsan Danab, kuwaasi oo loo diyaariyey in markaasi ay dagaalka ka qayb qaataan, tababarna loo soo xirayay. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in xilligan aysan macquul ahayn in siyaasi Soomaaliyeed inta meel uu soo istaago in uu yidhaahdo ciidanka xoogga dalka ma jirto guuto dagaalami karta. Taasi waxay ka turjumaysaa buu yidhi qalqalgelinta madax bannaanida Soomaaliya iyo sidoo kale midnimada ummadda Soomaaliyeed, iyadoo markaasi uu ka digay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in dalka dib loogu celiyo qabiilkii iyo waxyaabihii laga soo gudbay. Waxa uuna weerarkii ugu cuslaa ku qaaday Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kal hore tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ciidankeeda militariga aysan jirin hal guuto oo dagaalami karta si toosana uga qayb qaadan karta dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab. Haddaba aan wada daawano Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo hadalkiisa iyo weerarka culus ee uu ku qaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii hore ee Soomaaliya.
Burbur baa inagu dhacay dhowr iyo 30 sano soo socday, dadkeenna dhibaato badan baa gaadhay, xanuuno badan baa ina gaadhay, dhibaatooyin badan baa inagu soo dhacay. Waxay nagaga tageen raadad aan qurux badnayn. Waxaan u baahannahay marka jidadkaas iyo xanuunadaas jira ee wada naqaano ay qabyaaladdu ka mid tahay, oo hanyaridu ka mid tahay, oo wadaniyad la'aantu ka mid tahay, oo naftii hurannimada qofku uusan dalkiisa u huraynin ay ka mid tahay. Waxaan rabnaa taa in laga baxo. Waxaan rabnaa inaan taa ka guurno oon u guurno wadaniyad, soomaalinimo, geesinimo, wixii askarigeenna Soomaaliyeed iyo kii aabbayaalkiin iyo awowyaashiin lagu yaqiinay halkaas inaan u guurnaan u baahannahay. Waddan kasta oo qurux badan oo qiimo badan oo dhaqaalo badan oo xoog badan, dad baa naftooda u soo huray, dad baa soo dhisay, weliba xooggooda, difaacayaashooda, naftii hurayaashooda ayaa aas-aaska u dhigay, bayska u dhigay. Dowladdan Turkiga ee walaalahanahay hadda ee aad ina caawinaysaa ee kuliyaddan quruxda badan inoo dhistay, xaggay ka timid? Inay sidaan ahaato yaa keenay? Way iska timid. Taariikhdooda ma laydiin sheegay? Ma soo akhriseen? Rag baa saas ka soo dhigay. Innaga ciidankeennii burburkii ka hor xaggee ka yimid? Yaa hoggaaminayey? Waxaan u baahannahay marka inaad maskaxda, mar kale aan ku celinayaaye, maskaxda iyo fikirka iyo caqiidada iyo doctrinka guud ahaan ciidankeennu, waxaan rabnaa siyaabaha hadda uu yahay siyaabo ka beddelan inay noqdaan aan rabnaa. Haddii ay maskaxdeennu intaan sheegayo ay ka buuxaan, iimaankeennu inoo buuxo, ma dhacdeen wiilal yaryar oo qaarkood ay 15 jiro aysan ka weyneyn, oo aan waxba rumaysnayn, oo aan tababarnayn, oo aan diin iyo iimaantoona lahayn, oo aan wax ka dambeeya ay jirin, Inay geedahan inoo fafadhiyaan ma dhacdeen. Waxaan rabaa marka ciidankan laga bilaabo maanta halkan ka graduate garaynaya, taliya, waxaan rabnaa jid cusub inay jeexdaanaan rabnaa. Wax badan baan dadaalnay, saraakiil badan baa nagaga dhimatay, jihaad badan baan galnay, dhul badan baa la xoreeyey, laakiin haddana waxaan rabnaa kii mid ka sii duwan oo ka sii fiican inaan qaadnaan rabnaa. Horseed inaad ka noqotaanaan rabnaa. Marka horseed inaad ka noqotaanaan rabnaa. Ilaahay idankiis fieldigaa tegi doontaan, waad arki doontaan. Waxaan rabnaa in la yidhaahdo wiilashii soo graduate gareeyey ee dufcadaas ahaa iyo gabdhihiiba waxay la yimaadeen wax ka duwan wixii hore. Aad iyo aad baan marka idinku mahad celinayaa, guul baana idin rajaynayaa, waanad guulaysanaysaan Ilaahay idankiis. Ciidanku qabiil ma leh, siyaasi ma leh, danaysi ma leh. Mid marka siyaasiya oo idaacad ka qayliyey oo yidhi ciidan ma jiro, dowladdu ciidan ma leh, hal guuta meel ma joogto, hal urur ma leh, iyo mid kale oo Facebook ka soo qayliyey oo ciidankeenna wax u dhimaya oo niyadda ka dilaya oo dadka kala qayminaya, waxaasoo dhan idinma khuseeyaan. Meel iska dhiga, mas'uuliyaddu idinka idin saaran tahay. Waxaan rabnaa inaad dhahdaan waa beentiin. Waxaan rabnaa inaad ficil ugu sheegtaan inuu ciidankeennu xoog badan yahay, inuu dhismayo, inuu jiro, inuu geesiyaal yahay, inuu horu i soconayo.
Waxa uu ahaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo weerar culus ku qaaday markaasi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo kal hore sheegay in ciidanka xoogga dalka aysan ku jirin guuto dagaalami karta una babacdhigi karta maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Markaana ra'iisul wasaaruhu isaga oo caraysan lana hadlayey ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor oo tababar loo soo xiray ayuu hadalkan ka horjeediyey. Haddaba sidee u aragtaa in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre weerar culus uu ku qaado madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Qaybaha hoose commentiga aragtidaada nagula wadaag. Waa hagaag. Markana wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa go'aan la yaab la qaatay, waxa uuna sheegay in aysan suurtagal ahayn Fiqi oo dalkan wasiirka gaashaandhigga ka ah in 18 sano, muddo ku dhow 20 sano, kooxda Shabaab ay ka dagaalamayaan gudaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay in weerar culus lagu qaadi doono, duulaan ka dhan ah kooxda Shabaabna xilligan markaasi la qorshaynayo. Waxa uu ka qayb galay tababar loo soo xirayey ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo la doonayo in lagu biiriyo howlgalka ka dhanka ah kooxda Shabaab ee xilligan ka soconaya qaybo badan oo ka mid ah dalka. Wasiir Axmed Macalin Fiqi sidoo kale waxa uu ku taagtaagsaday in xilligan aysan suurtagal ahayn in kooxda Shabaab ay sii joogaan deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobollada dalka, loona baahan yahay in markaasi kooxda laga sifeeyo deegaanada ka maqan gacanta dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay Wasiir Fiqi in ay qaadi doonaan duulaankii ugu cuslaa. Bal wax yar aan wada daawano Wasiir Fiqi iyo sidoo kale hadalkiisa.
Waxaana farxad iyo sharaf ah inaan ka soo qayb galno munaasabaddan qiimaha badan ee qalinjabinta dufcadda toddobaad ee saraakiisha dufcadda sideedaad ee Leyli sarkaal xigeenka ururka 203aad ee kumaandoosta Gorgor iyo dhaarinta ururka 204aad ee isla ciidankaas geesiyaasha ah. Munaasabaddan waxay calaamad u tahay dadaalka, adkaysiga iyo go'aanka adag ee ay muujiyeen wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee qalinjabinaya maanta. Waxay mudan yihiin bogaadin maadaama ay muujiyeen karti, adkaysi, wadaninimo dhab ah oo ay ugu heellan yihiin difaaca dalkooda hooyo. Waxaan si gaar ah u bogaadinayaa gabdhaha geesyada ah ee maanta ka mid noqonaya saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maahan oo keliya inay tartan la galeen wiilasha, balse waxay muujiyeen dadaal iyo dulqaad dheeri ah, iyagoo oo jebiyey caqabad dhaqan iyo kuwo bulsho oo horey u jiray.
Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin dhiiranaantiinna, waxaadna astaan u tihiin jiilka cusub ee Soomaaliyeed ee diyaarka u ah inay dhiiggooda u huraan dalkooda. Waxaan rabaa halkan wakhtigan taariikhiga ee ku ah taariikhda waddankeenna oo maalmo ka hor aan xusaynay sanad guuradii 65aad oo ku astaysnayd dadaal ay sameeyeen dhallinyaro Soomaaliyeed oo dalkan xornimadiisa ka shaqaysay. Maanta ay ciidanka halkan taagan iyo kuwa kale ee furmaha ku jira, waxaan kula dardaarmayaa dalka Soomaaliya ee xorriyaddiisa loo dabaaldegay.
Madaxweyne Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaa xaqiijiyey himiladii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadanayd in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, dadkuna ay isdiiwaan geliyaan. Labadan mas-uul oo si dhow ugu dhow Villa Soomaaliya, islamarkaana aan qayb ka ahayn maamul goboleedyada mucaaradka ah ee xilligan dalka ka jira, ayaa qaatay go'aan culuskaasi oo deegaanadooda ay uga bilaabeen diiwaangelinta doorashooyinka la doonaya inay dalka ka dhacaan dadkii codayn lahaa. Qoorqoor iyo sidoo kale Lafta Gareen ayaa maanta iska diiwaangeliyey magaalooyinka Baydhabo iyo sidoo kale magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, iyadoo halkaasi la geeyey dadkii ugu badnaa, kuwaasi oo iyaguna bilaabay isdiiwaangelinta doorashooyinka qof iyo codka ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka bilowday deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka, gaar ahaan maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo xilligan heshiis dhow la ah dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Qoorqoor iyo sidoo kale Lafta Gareen waxa ay sheegeen in ay markaasi dadka ku dhaqan deegaanada maamulkooda looga baahan yahay in ay isdiiwaan geliyaan, iyaguna ay hormuud u noqdeen diiwaangelinta xilligan soconaysa ee markaasi ka bilaabatay maamulada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug, oo xilligan u muuqanaya sida ay qabaan dadka siyaasadda odorosa in ay ka dhabeeyeen himiladii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadanayd in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo coda. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Ugu dambeyntiina, duqeymo culus ayaa caawa waxa ay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Mar kale diyaaradaha dagaalka ayaa duqeymo culus waxa ay ka geysteen deegaanada ama degmooyinka Aadan Yabaal iyo sidoo kale Masaajid Cali Gaduud, oo caawa maqribnimadii la sheegay in laga maqlay qaraxyo xoogan, kuwaasi oo markaasi lala bartilmaameedsaday xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Waxaana la sheegay in diyaaradaha dagaalka dhowr gantaal ay ku rideen qaybo ka mid ah degmooyinka Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Gaduud, halkaasi oo la sheegay in fariisin ay ku lahaayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab. Xogta iyo macluumaadka ayaa sidoo kale waxa ay xaqiijinayaan in xaaladda Aadan Yabaal iyo sidoo kale Masaajid Cali Gaduud xilligan ay tahay mid ka casan, xubnihii ka tirsanaa maleeshiyaadka kooxda Shabaabna ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo culus, maadaama ay xilligan dareemayaan in lagu soo wajahan yahay, sidoo kalena lagu soo fool leeyahay, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya diyaar garowgii ugu ballaarnaa ay gashay. Saaxiibada caalamka ee dhinaca cirka Soomaaliya ka taageeraya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay laba jibaareen duqeymaha ay ka geysanayaan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmooyinka Masaajid Cali Gaduud iyo sidoo kale degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Halka loo yaqaano Raagaceelle waxa ay dhacdaa duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana weli ka soconaya dagaalkii ugu cuslaa sida wararka qaar ay nagu soo gaarayaan, kuwaasi oo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab oo ka ambabaxay Aadan Yabaal sida la sheegay ay weerar ku qaadeen degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaa oo ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka, laakiin waxa ay la kulmeen iska cabintii ugu xooganeed. Haddaba xogta iyo macluumaadka ku aadan dagaalkan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Allah awoodale uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like saar muuqaalkan, sidoo kale sii share garay si saaxiiba adiga kula mid uu gaaro. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan.